Bangiga Amal Bank ayaa deeq dhar ciideeda ku wareejiyey qaar ka mid a guddida xaafadaha magaalada Hargeysa. Dharkan ayaa ah mid loogu talagalay inay ku ciidaan caruuraha yaryar ee danyarta iyo agoomaha isugu jira. Bangiga ayaa dharkan ku wareejiyey guddida xaafadahaasi si ay u gaadhsiiyaan caruurtan yaryar, waxaana madasha ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a maamulka bangiga Amal Bank iyo qaar ka mid a guddida xaafadaha, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Haddaanu nahay Amal Bank, waxaanu halkan runtii isugu nimid guddiye ka socda xaafadda State House-ka iyo xaafadda magaala Biixi, xaafadda magaala Jimcaale iyo barakacayaasha Sheekh Cumar. Intaas ayaan halkaas isugu nimid. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa dhar ciideed oo caruurta u dhaxaysa 2 jir ilaa 6 jir aanu haddaanu nahay Amal Bank ka caawinano. Marka dharkaasi waa dharkii ciidda, insha Allahu tacaalaa. Waxaa marka koowaad aan u mahadnaqanaa maamulka sare ee maxay Amal Bank oo runtii gartay inay caruurta da-doodu u dhaxayso intaa ay ka farxiyaan ee ku nool xaafadaha kala duwan ee aan imanka sheegay, oy guddiyadoodii maanta u guddoomi doonaan caruur ku dhow ilaa 1000 caruura, insha Allahu tacaalaa. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa guddida isa soo xilqaantay ee runtii gaarsiin doonta caruurtaasi siday u kala jilicsan yihiin ama guryahaasi siday u kala jilicsan yihiin, dadkaa danyartii ay u sii kala baahan yihiin.
Bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka bangiga Amal, maanta oo bishu tahay 11-ka Juun 2024, waxaa noo sharaf ah inaannu ka farxinno carruur ay da'doodu u dhaxayso 2 jir ilaa iyo 6 jir, cadadkooguna gaadhayo ilaa 1000 carruura, kuna nool xaafadaha Hargeysa, gaar ahaan afar xaafadoodoo ka mid a. Waxaannu halkan maanta iskugu yeedhnay guddiyada xaafadahaasi oo aannu ku wareejin doonno dhar ay insha Allah ay ku ciidi doonaan. Ka bangi ahaan waxaa noo sharaf ah inaannu la ciidno, inaannu la faraxno carruurta agoomaha, carruurta danyarta ee u baahan maalmahan farxadaha oo kale in la garab istaago. Sida halhayska bangigu yahay horumarinta qoyska iyo ganacsiga iyo dadka danyartaaba, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aanu la farxaynaa dadkaasi, dhallinyartaasi, carruurtaasi agoomaha ah.
Anagoo u mahadnaqayna bangiga Amal ee ciyaalkaa 2 jirka iyo 6 jirku ay ugu wen yihiin wixii ay ku iidi lahaayeen iiddaa Arafo, dharkeedii oo ay halkan masaaka nagu guddoonsanayeen oo aanu gaadhsiinayno annaguna xaafadaha kale oo aanu uga mahad celinayno.